Ciise Muuse Galbeed iyo Isxaaq waa gun ayaa odhan jirtay. War maanta yaa guna? Qoloba 1000 nin hadday disho, wallaahi inaan labadiinna aqal kala libdhay.
Ciidanka qaranka waxaa leeyahay waajibkiina qaran guta. Shicibka jooga iyo odayaasha iyo dowladda joogta gobolka.
Laba nin hadday isdisho, ninunbaa gardaran. Kii laga gardaraaday haddii aan la sheegin, cid kastaa dhibaatadu ha dhacdee, haddaan la sheegin gardarrada nin kale, hebel baa gardaran haddaan la odhan.
Shir Gacan Libaaxa tegi. Dagaalkaasi wuu socday, dagaalkaasi wuu socday. Rag badan baa ku dhintay.
Kitaabun haddii baalasha la jaro oo dabadeed haddana berrito lagu noqdo, waxba dee lama kordhina, inkaarunbaa la kororsaday.
Qaar ka mida madaxda dhaqanka ee beesha Isxaaq Care, kana mida beelaha ugu ballaaran Somaliland, oo 25-kii bishan kulan degdega isugu yimi beerta nabadda ee Suldaan Barre Warsame ee magaalada Hargeysa, waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaanada kale ah Ceel Afweyn iyo sidoo kale Cali Saahid, kuwaas oo ka kala tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Togdheer. Salaadiintan iyo cuqaashan ayaa waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdiraxiin Suldaan Saxardiid Kaahin oo loo garan ogyahay Suldaan Saxardiid, Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo loo garan ogyahay Suldaanka Nabadda, Suldaan Maxamed Axmed Suldaan Ciroole iyo cuqaasha ugu tunka weyn beesha Isxaaq Care. Waxayna ku adkeeyeen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanadaasi in si degdega qoriga loo dhigo.
Maanta oy tahay maalin Isliina oynu fadhino beertii nabadda ee Suldaan Barre Warsame Shire, aanu fadhino beertiisii nabadda, beertii nabadda fadhino halkan annagoo ah odayaasha Isxaaq Carre, waxaanu ku qabanaynaa baaqa nabadeed oonu dirayno walaalaha isku dilaya Cali Saa'id iyo Ceel Afweyn. Waxaan leenahay walaalaha iyo waxaan leenahay inay haybta iyo dhiigga wadaagno iyo dalkaba wadaagno. Walaalayaal baan leenahay, colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay, colaadda joojiya. Tolow waxaan leeyahay colka joojiya. Dagaalkaasi muddo badan buu socday, riiq badan buu keenay, dhiig badan buu keenay, dhimasho badan iyo dhaawac badan buu keenay, khasaaro badan buu keenay. Annaka waa nabar nagu yahay haddaanu nahay beesha Isxaaq Carre. Arrintaa waanu ka maaragtay damqannay, waanu ka maaragtay murugoonnay. Arrintaasi waxay noqotay nabar nagu yaalo oo na damqa oo in badan u soo noqda. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahayna ka baqa, ummaddana ka xishooda, idinkuna isku tura. Dhiiggaa islaamka ee maanta daadanaya eed ku daadinaysaan bilaashka waxaa leeyahay joojiya. Intaa waxaan ku taakiidinayaa, halkaa waxaa tegay ciidan qaran. Ciidanka qaranka waxaa leeyahay waajibkiina qaran guta. Shicibka jooga iyo odayaasha iyo dowladda joogta gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaagba waxaa leeyahay ha la isbarbar taago ciidanka qaranka iyo bilayskaba siday u gutaan waajibkooga nabadgeliyo. Soomaalida waxay tidhahdaa nabad baa naas lanuga leh, haddaynu nabadda weyno qurux badan mayno. Marka waxaan leeyahay oo hadalkaygii odayaasha inta kale hadalka ugu hambaynaya, waar nabad, nabad, nabad baan leeyahay, xabad joojin.
Halkan maanta waxaanu kaga hadlaynaa baaq nabadeed oonu u dirayno beelaha walaalaha ee Ceel Afweyn shaqaaqadu ku dhex martay ee muddadaba ka socotay. Annagoo ah odayaashii Isxaaq, sulaadi, cuqaal, waxgarad, culimo intaba isugu jirna, waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oonu leenahay walaalayaal, ha la joojiyo xabadda. Annaguna Ilaahay hadduu qadaro waa imanaynaa, annaga iyo wixii kale ee waxgarad ahee Somaliland beelaheeda ka mida. Waxaana hoggaaminaya Isxaaq haddii Ilaahay uu ka dhigo. Intaasi waa intaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, waa ogtiinoo maanta waxaynu u baahannahay nabad baynu u baahannahay, naxariista Ilaahayna waa u baahannahay. Wixii aan waxaa haynay nama anfacaan. Caqligu inuu shaqeeyaabaaba ayaa wanaagsan. Way soo noqnoqotay colaaduna, muddo badan bay jirtay. Sababta keenaysaana waxa weeye ee waxaa keenaysaa dee waa samir xumo. Qofka bini aadamkii inuu samraa loo baahan yahay. Hadday dhibi ku timaado inuu ku samro, laysu dulqaato, dadkana la maqloo la dhegaysto. Kitaabun haddii baalasha la jaro oo dabadeed haddana berrito lagu noqdo, waxba dee lama kordhina, inkaarunbaa la kororsaday. Waxaanu leenahay walaalayaal, hadalka anigun waxba badinaynin, dhammaantiin Waa idiin ducaynaynaa Ilaahay inuu ijaabada idin waafajiyo, arrintaana aa qaadataan, qoriga dhulka dhigtaan, islaamka wixii idiin yimaadana taladooda qaadataan. Haddii aad taa qaadan weydaan, dee inkaarteeda leedo iyada lafteeda, dee toldiid waa la diid baa layidhi, ergadubaa dee iyadaa falkeeda leh. Hadalkan waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, haddii Ilaahay uu qadaro raalli naga noqotaan, waa idiin imanaynaa insha Allahu bismillaahi kariim wakhtigeeda, iyadoo istixaaq aanu nahay oonu hoggaaminayno wixii waxgaradahee nagu soo biiri karaa.
Halkan maanta waxaannu fadhinaa iyadoo bisha 25-keedu ay maalin Isniina tahay, beertii nabadda Suldaan Barre, Suldaan Xasan Barre Warsame Shire, beeshii beertii nabadda oo sideedii aanu ugu qabanno haddii Ilaahay shirarka nabadda iyo wanaagga ayaannu maanta fadhinaa. Sulaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii baanu halkan ku fadhinaa. Baaqa nabadeed waxaan la qabaa sulaadiinta iga horraysay iyo cuqaasha iga horraysay ayaan baaqa nabadeed ee afarta beelood ee labana ay isku haysato Ceel Afweyn, labana ay bari ay hawdka Burco isku haysato, baaqaa nabadeed ee loo dirayo ayaan kuwaa la qabaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan ku horraynayaa Ceel Afweyn baan ku horraynayaa. Muddo iminka laga joogo 10 sano haddaanay ka badnayn baan shir Gacan Libaaxa tegi. Dagaalkaasi wuu socday, dagaalkaasi wuu socday, rag badan baa ku dhintay. Waxaan walaal idiin sheegayaa, Allaha idin barakeeye, waxaan idiin sheegayaa qoloba 1000 nin hadday disho, wallaahi inaan labadiinna aqal kala libdhayn, labadiinna aqal kala libdhi maayaan. War markay sidaa tahay miyaydaan fikirayn? Waxaannu idinka codsanaynaa, waar dagaalka waa la kala badsadaa, dilka waa la kala badsadaa, cid kale adkaataa ma jirto. Waa yahay, cid dhulka laga waayaana ma jirto. Labadiinna aqalna kala libdhi maayaan, dad isdhalayna waa tihiin. Waxaannu idinka codsanaynaa dagaalkaa joojiya, dagaalkaa joojiya, dagaalkaa joojiya. Sidaasaannu idinka codsanaynaa. Qoryaha dhulka dhiga, gergada qaata. Waxaannu taa intaasaan kaga tegayaa. Ciidanka Somaliland ee halkaa joogana waxaan ka codsanaynaa oo aan farayaa inay waajibkooda qabsadaan, nabadgelyada hala sugo. Ciidankana sidaasaan ku boorinaya. Waxaan u soo degsanayaa waan ku xigsiinayaa qolada Cali Saahid. Walaalayaal, qolada Cali Saahid waxaan leeyahay, amba Burco hawdkeeda dagaalkaa joojiya, dagaalkaa joojiya. Raggaa inaga dhintay wax kale yay ka daba tegi. Waa taa odhan jirteen Ciise Muuse Galbeed iyo Isxaaq waa gun ayaa odhan jirteen. War maanta yaa guna? Maanta waxa guna aynan iyo abtigiyo isdooxaya. Annagu ilaa iyo goosaygana daaqa iyo biyahaanu isdhex yaacana, ilaa xeebna dagaalka iyo biyahaanu isdhex yaacana, mar walba waanu wadanaaba. Maanta waxa weeye waargunimadii aad sheegayseen Ciise Muuse Galbeed iyo Isxaaq ku sheegayseen maanta halkaasay ka muuqatay. War isdabaqabateeya, isdabaqabateeya, dagaalka joojiya, rag dambe yaanu inaga dhiman. Waxaan sidaasaan kaga baxaya.
Halkan waxaa isugu yimi salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii reerka Isxaaq. Intii ishaleeshay ee aad way ka badan yihiin ragga iman doonaayo, insha Allah waa ka badan yihiine, laakiin intii ishaleeshay ee ishaysan kari weyday dhibaatada dhacday ka dabqaday ayaa daa la yidhaa halkan isugu timi. Waxaannu diraynaa baaq nabadeed. Waxaannu u diraynaa labada goobood ee shaqaaqadu ka taagan tahay. Waxaannu u diraynaa Ceel Afweyn oo wiilkii dagaalkii hore ku dhashay maanta uu qoriga sito oo dhibaatadeedu ay soo afgoy weyday. Laba reeroo walaalaah oo ceel iyo cawsba ka dhexeeyaan, oo wiil iyo abtigiiya, oo sodog iyo seedigiiya, oo haddaa la yidhaahdo habar yar iyo edda miidhan isu ah ayaa dagaalka intaa soo socday. Waxaannu leenahay walaalayaal, waxaannu diraynaa kolka hore baaq nabadeed. Waxaa kaloon ku daraya, dad badan baa galay, dowladdaa gashay oo baaq ka soo saartay, Go'aan ka soo saartay. Waxaa gashay madax dhaqameed badan oo haddii aa la yidhaha ilaa Samaroon baa laga yimi, waxaa laga yimi ilaa Dhulbahantaa yimi, ummadda Somaliland oo dhan bay isugu tagtay. Haddii aa la yidhaahdo waxbaa meel la dhigay, baaq nabadeed baa la soo saaray, go'aan baa la gaadhay. Go'aankaa la gaadhay waxbaa ka dhinnaa. Laba nin hadday isdisho, ninunbaa gardaran. Kii laga gardaraaday haddii aan la sheegin, cid kastaa dhibaatadu ha dhacdee, haddaan la sheegin gardarrada nin kale, hebel baa gardaran haddaan la odhan oon kow iyo laba iyo saddex loo tirin, oo ka kale hadduu beri gardaraadana aan la sheegin, nin waliba halkuu ka xumeeyey aan la taaban, waxbaa ka dhiman. Baaq nabadeed iyo garba siban unbaa wax loo sheegayay. Waxaannu leenahay walaalayaal, waxaannu idiin sheegaynaa ninka gardaroonayow waxba maad kordhin. Waxaad kordhisay dhimasho, waxaad kordhisay sii kala fogaansho, waxaad kordhisay dhimasho walaalkaa oo aanad sina uga maarmayn. Ka kalewna waxa kula gudboon hadduu walaalkaa dee kaa gardaraado inaad addan samirto oo dul qaadato ayaa kula gudboon. Walaalayaal, waxaannu leenahay gardarrada xukunka la soo saarayo waa in lagu calaamadiya, waa la tegi doonaaye ciddii gardaran oo waxay ku joogsato la saaro oo boon la saaro, oo haddii la yidhaahdo hadduu soo noqnoqoto oo isaga xaggiisii ka timaaddo la saaro, hadday dhinacii kale ka timaadana iyadana lagu caddeeyo, saasoo kale loo caddeeyo ayaa wanaagsan. Waxaannu leenahay labada dhinacba ee shaqaaqadu ka jirtaba kelmaddaasi way wada leeyihiin, way wada leeyihiin. War waxaannu leenahay walaalayaal, dad wada dhashay oo wax waliba ka dhexeeyaan baa tiidhe, labadiinnuba joojiya oo dawladda maqla. Ciidanka dawladdee tegay iyo dawladda dirtayna waa ku taageeraynaa, aad iyo aad baannu 100% ugu taageeraynaa. Waxaanaannu leenahay amarka laydin siiyaa ha socdo ciidankow, waayo waxaad naf ku badbaadinayso weeye, waa waxaad sharafta Somaliland ku badbaadinaysaa. Waa maanta labada reeree isdilaya waa dhamac kulaal, cidda kale u xigtaa waa og tahay halkay waxaynoo joogaan. Waxaa eeg iyo waxa ka shisheeya eeg buu yidhi, inay waxa ka shisheeya eegaan bay hayde, inay iyagu uun isku soo hoos noqdaan oo haddii aan la yidhaahdo ay gawduun isku hayaan waa waxaan meesha qaban. Waxaanu leenahay walaalayaal, walaalayaal, waxaanu idin leenahay waa ka xunnahay dhimashadaa isdaba joogga ah, waxaanu ka xunnahay isku soo noqoshadaa, waxaanu ka xunnahay samir la'aanta. War walaalayaal, waxaanu idin leenahay sidiinaa samra, ninna soo noqon maayo. Ninkii dhintay labada qolo midna maaha, waa nin dhintay oo Ilaahay jannadii ha geeyo, samir iyo iimaan Allah haynaga siiyo, kuwa dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhado.
Halkan waxaan ku fadhinaa beesha Isxaaq Arre, waxgaradkiisii iyo sulaadiintiisii iyo jiif caaqladii. Ugu horreyn halkan waxaanu ka diraynaa baaq nabadeed, sidaa ragga horeba sheegay. Baaqaasoo aan qabo inuu ka duwan yahay baaqyadii hore la dirayey. Kolley beeshan Isxaaq Arre wax waliba astaan bay leeyihin iyo boodh lagu gartee. Nabad buu astaan u leeyahay Isxaaq Arre. Waa nala ogyahay oo ummadoo dhan baa noo taqaano, nabad iyo caanaanu leenahay. Maadaama uu Isxaaq Arre maanta baaq diraya, baaqiisu waa baaq baaqyada ka duwan oo ka dhadhan badan. Waxaanu leenahay ilma adeerayaal, xabadda ha la joojiyo, dan ha looga gudbayo wanaag. Dad wada dhashay baa tiin, inan iyo abtigii baa tiin, qoys cayladoo wada nool baa tiin. Ilma adeerayaal, iyadoonu cid nabad dagaalu dan ahayn, haddana idinka maanta boog iyo nabar buu gaar idinku siiyahay. Waxaanu leenahay sidaa ragga hore sheegeen iyo sulaadiintu iyo cuqaasha iyo waxgaradku, war ha la joojiyo xabadda, taladana ha la isku soo gaadho. Waxaan raacinayaa arrintaa maanta ha la isku soo gaadho, ha loo tala badiyo.
Waxaan uga mahadnaqaynaa halkan dowladda geysay ciidanka iyo cududa military. Waxaan leeyahay markii hore habsaantee waa ku mahadsantay, waa ku garabgelina, waa ku taageerayna. Haddaan talada ficil lagu darin, haddaan talada ficil lagu darin lagama biyo gaadho. Aad iyo aad baanu ugu garab taagannahay, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku baarigaynaa. Waxaa kaloon halkan ka sheegaya Isxaaq Carre inuu arrintaa maanta dhexda uga guntan yahay, inuu waxgaradkiisii iyo santaladiisii iyo cuqaashiisii iyo ciddii kale reer Somaliland wax ku oo leh ee taladaa dareemaysa ee aragtideeda leh in arrintaa wax laga qabto, loo dhaqaaqo. Annana waa unbabaxaynaa, Isxaaq Carre arrintaa waa unbabaxayaa, waxbaa laga qabanayaa, nabad baa lagu soo dabaalayaa. Arrintaana wixii la kala tabanayo annagoo ka hor dhacahayn waxaanu leenahay war waxaa la yidhi gargoy weydi, amba wax ku jiraa laga saaray ama waxaan ku jirin baa lagu soo daraya. Waxaanu leenahay halkeedaynu ugu tegi doonaa, waa la eegi doonaa arrintaa. Waxaanu leenahay ilma adeerayaal, maalin marba waxbaa ayaa taagan, ilma adeer dhiiggaa qubanaya hala joojiyo.
Waxaanu fadhinaa beertii nabadda Suldaan Xasan Barre Warsame Shire, Allah raxmo. Runtii waxaa iina taabasho leh arrintaa Ceel Afweyn ka socota. Raggii ergooyinka ugu badan ka galay buu ka mid ahaa, isagoo ku socdana wuu ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Horta intaa marka laga gudbo, waxaanu diranaa baaq nabadeed sida odayaashii iga horreeyey iyo salaadiinta iyo cuqaashuba ay sheegeen, ku socda labadaa meelood ee shaqaaqadu ka socoto. Waxaanu leenahay war walaalayaal, Ilaahay ka yaaba, muddo dheer bay socotay, waa inaan ka kaalin qaado. Ilaahay ka yaaba, dadka maqla, ergada qaata. War maanta meel kale inaynu iska furaynaabay hayde, inaynu gudaheenna ka bilownaa ma qurux badna. Intaa marka laga tago, anigoon badinahaynin, waxaan leeyahay ciidanka qaranka iyo madaxweynaha amarka ku bixiyey in meeshaa gacan biro wax lagaga qabto ha laysku berber taago, waananu ku hambalyeynaynaa. Waxaanan leenahay war gacan biro wax kaga qabta shaqaaqadaa soo noqnoqotay.
Halkan aan fadhinaa waa beertii nabadda Suldaan Xasan Barre Warsame Shire, Ilaahay ha u raxmadee, oo astaantii nabadda Somaliland ahaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu ma raacinayaa un laba eray, hadalka horaa loo wada yidhi. Ilmaad horta baaqaa nabadee laydiin soo jeediyey aqbaloo qorigaa dhulka dhiga. Miduun baan ku kordhinayaayo, dadku waa arrinkeen baa layaha ama waa aqbalkeene. Waar arrin keeni kari weyde ilmaadareyaal, waa laydiin iman doonaa oo arrintiina waa guurtii baa geli doontee. Aqbalkeen ahaadoo ha laydiin taliyo talada. Haddaad tashan kari weydeen talada xigaalka marka laydiin keeno wax dambe ha ka daba keena yeela. Haddii kale heshiiyo idinku arrimihiina dhexdiis dhammaysta. Oo dadku way istilaayo, weligeed waa laysu soo dilaya, da wuxuu way afgoyi jireen. Waxaan soo noqnoqonayaa idinkaa is oge, dhammaysta. Haddii kale ha laydiin taliyo, bal labada miduun ogolaada qoladiina reer Ceelaf wey. Intaasaan ku soo gebagabaynaya. Ilaahay sidaasna ha ina waafajiyo, waanaan idin mahadnaqaya.
Waxaa Ilaahay baa mahadle horta halkan suukan keenay. Odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo salaadiinta halkan fadhidaba aad baan ugu mahad celinayaa sidaa quruxda badan ee ay baaqa nabaddaa u direen. Waan la qabaa. Markaynu islaam nahay, Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey kitaab munasala oo ah inaynu isu xukunno oo aynu xukunka raacno. Xukunkaasi wuxuu badbaadiyaa nafaha, wuxuu badbaadiyaa biniaadanka, wuxuu badbaadiyaa dilka, wuxuu nooleeyaa wada dhalashada iyo islaamnimada. Hadal way dhammeeyeen. Baaqaa nabaddaan la qabaa. Nabad, nabad, nabad baan ku baaqayaa. Wax nabad lagu waayey colaad lagu heli maayo. Wax nabad lagu waayey colaad lagu heli maayo. Wax nabad lagu waayey colaad lagu heli maayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, dad islaama baa tiinoo wada dhashay oo ehelah, inan yaabtigiya meel ku wada noolo, bugcad Ilaahay wada dhigay, weligoodna aan ku kala tegin. Maanta sidaa raggaa hore sheegay, gurigaa aanu fadhino maalintu habeenku aabbahay ka soo ambabaxay ee uu soo ambabaxay inuu dabkaa baktiiyo, 10 sannadood iyo bil baa ka sokeeyey. Waa 10 sannadood iyo bil. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dagaalkuna markaa wuxuu ka ordayey Inaan dadka la dhiman doocadda carburg baa daadka ku qaada, halkaas ku shahiiday isagoo nabaddaa u ordayay. Walaalayaal, ilaa intaa ilaa maanta waxaa la saari waayey, xurgufta la saari waayey ee maanta in kale ku dhimanaysaa meesha ka imaysa aanu garan maayo. Waa ummad kale ay nagu dhex jirtaa, majin baa meesha degan, tolow yaa ka shaqaynaya? Ilaahay haynaga baktiyo. Waxaan ku dardaarayaa oo aan u dirayaa walaalaha wada deganay, iyagaa iskaga kaayo dhow, cid walba iyagaa iskaga dhow, iyagaa wada dhashay, iyagaa isu sodoga, isku seediyey, isku abtiya. Maanta waxaa wanaag ku weydaan xumaan ku helimaysaan. Nabadda qaata, ciidanka indiima aqbala, odayaasha indii iman doonee beeshaa Isxaaqa oo iman doonee salaadidii hoggaaminaysana aqbala. Wanaag bay indiigu iman. Halkay sartu ka qurursantay labadiinnuba u sheega, dhex bay indiin noqon labadiinnaba, dhex ayay indiin noqon labadiinnaba. Halkay wax ka qurursan yihiin taabsiiya, iyagaa furdaamin. Idamka Ilaahay iyagaa furdaamin. Intii inaga dhimatay iyo dib u dhiman, hooyo goblantay, marwo asay qaaday, wiil aabbihii sii waayey, intii hore loo waayey yaan dib loo waayey. Walaalayaal, ka daaya oohinta dumarka, ubadka oohinta ka daaya. Inanka maanta aabbihii u shaqayn lahaa iskuul geyn laha ka dilina. Wax ku soo kordhayaa ma jiro. Beritaan nabad qaadanaysaan. Intaasoo ninna waa dhinteen, maxay ku dhinteen? Yaan la isficilsanin. Anaa amiir, anta amiir, yaan arrinku noqon. Ilaahayna waa inaga dambeeyaa, xisaab baa dambaysa. Nin kastoo wax qalloociyo maanta isle xariif baa tayow, maalin aanad xariif ahayn baa jiri doonto, Ilaahay kaa dambeeyo ku soo qaban. Kii xumaan ka shaqeeyow, Ilaahay baa kaa dambeeyo ku arkaya. Kii nasteex ka shaqeeyow, Ilaahay baa kaa abaalmarina ku arkaya. Nasteex baanu nay, wanaag baanu idula hadlaynaa. Dhimashadiinnaana dhibaysa, gacmantaydii midig iyo taayadii bidix baatin. Cadow baa indi weeraraya marka laynda arkay idinka. Ceel Afweyn waxaan leeyahay nabad ku soo dabaala, ciidankaana awaamiirtiisa qaata indi dhex fadhiistay maanta. Ergaduna waannu soo diraynaa, waa imanaysaa, waa inaynu garab taagannay beeshoo dhan oo socota, oo saladideedii leh, oo waxgaradkeedii leh, oo cuqaasheedii leh, oo aqoonteedii wadataa indii iman doontaa haddii Alla idhaa. Anaa soo diraya, waan iman laa, laakiin hawla dib ii xidhay, laakiin anaa soo amba bixinaya haddii Ilaha idhaa. Waxaan leeyahay Cali Saahid, walaalayaal, idinna maanta shidaal kuma jira meesha. Dadku guri buu isku dilaa, dumar buu isku dilaa, wax kaluu isku dilaa. Wax allo wax meel boodh ka boodiyo isku dishaan baan garan waaye. Ma wadadagaa garan weydeen? Ma nabad ka wada daaqaa garan weydeen? Dadku hunguriyo xoolaabuu isku dilaa, meel wax yaallaan ma jirto, boodhkaasaa ka boodayeen. Maadeerayaal, idina nabad qaata, saa u wada deganeedin wada deganaada, walaalo meel wada joogo oo wax wada qabsada oo horumarka deegaankooda ka shaqeeya noqda. Nabad qaata, shuruud ha ku xidhina, deegaankiinna ka shaqaysta. Hadday biyo tahay iyo hadday iskuul tahay, wanaag kaga shaqeeya. Maanta waxaan leeyahay ummaddu waxay ku tartantaa waxbarasho iyo qalin iyo halkee horumar laga gaadhaa, dayaxaa la higsanayaa. Nin waliba wixii uu maanta bartay wax ku qabsanaya. Maanta idana carruurtiinnii iyo raggiinnii waxaa ku layseen xabbad. Inankii aa waxbar leydeenna qori baa barteen. Inamada ka daaya qoriga, qalinka u dhiiba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, inamada ka daaya qoriga, qalinka u dhiiba, waxbarashada u dhiiba. Eesha xun iyo xumaanta iyo xiqdigaa gelinaysaan ka daaya, wanaag ugu beddela, isa saamaxa, walaalo wada degan noqda. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Ilaahayna haynaga baktiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay colaadda inaga baktiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay colaadda inaga baktiyo.